Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2019aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran ayaa ka soo cararay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, kadib markii uu ka cabsaday in naftiisii la jaro oo qudhaba laga gooyo. Ciidamo fara badan oo ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, kala shaki dhacay, Cayr oo raalligarayn u geeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirqoolkii Laasgacmay oo ay u geysteen Cayrka nin ka dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo caddaatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saambaagyo isku gooyey, Turkida ay u sheegeen iyo Maraykanka in amnigiisu aanu sugnayn, Mahad Salaad intuu hoosta kaga jiro Dhuusamareebna macnihii ay suuragal tahay in lagu dilo madaxweynaha Soomaaliya. Markii ugu dambeysay wixii nafta uu dhowraba, nafta laga dhowraba, Xasan Sheekh Maxamuud cawada magaalada Muqdisho ayuu yimaaday isagoo rooraaya. Kabtay ma aragtay? Aa ka dhacday. Wixii Dhuusamareeb joogay way soo carareen. Shabeel baa ikoray, ma dhuusin, been bay ahayd sida naloo sheegi jiray. Madaxweynihii naftiisuu la soo cararay, Xamaruu yimaaday. Madaxweyne waa la sigsigay marar badan, fara badan. Odayga waxa weeye mar Dhuusamareeb kantaroolka 1 kilomitr ay u jirta ay bukaga siiyeen. Mar ma arkaysa xabad fakatay, Qoorqoor ay dili gaadhaa la yidhi madaxweyne aday kuu soo socotay. Mar baabuuro lasoo raraa la qabtaa la yidhi. Mar nisa macnii dhinac faydatay. Madaxweynaha wuxuu soo quustay markii ciidamadii ugu dambeysay oo daraad Shabeelow macnihii dagaal bay qaadeen la dhahay la laayey. Ciidamadii waa la laayay horta, mogtihiin ciidamadii Sacadka u badnaa wixii dhabarka laga toogtay oo xabad toosa lagu dhuftay Mahad Salaad ciidamadiisa ay ku dhufteen nisa marka laga reebo. Diyaaraddana waxaa weeye warbixin qaldana la siiyey. Aawa suugagii iyo teedhisabanadii Sacad? Sacad oo leeyahay baraha bulshada ma aragteen? Ar nimankaas Mahad Salaad suu u galay. War Sacad ma aragteen isagoo dhahay dagaal ka soo baxay, waa go'nayey, iyagoo ka dhab waayo. Xataa muuqaalada baraha bulshada ka Sacadtan lagu dhigay. Ha guryihiina waa loo soo dabamaray, hubkiina teedhisabanadii ay ku faantami jireen oo lasoo bambandhigi jiray maaragta annaga u laandheeraysanay suugagii warbixin qaldan inta la siiyey dayuuradda ayaa shabaabkii lama duqaynin e baabuurtiyaa la duqeeyey. Xataa la isuma tacsiyadaynin, orod iskaba dhaaf, kaalay aan carar lama dhihin, la isuma tacsiyadaynin. Marxuum qaldaan ma maqashay? Marxuum qaldaanaa lagu sameeyey, kaftan ma ahan. Suraha shan leeba ka dhimatay soomaan iyo lix toddoba meelahaas. Saleebaanka le nimanka meesha ku go'ay Sacad waayo. Maalin dambe Sacad ma aamini doonaan. Ma arkaysa Cayr way dhammaatay, baabuurtii oo dhan waa la duqeeyey. Shabaab haddii macnihii ay xabad ku laayeen waxay dili karaan ilaan laba shabaab waay. Mahad Salaad dhabarka uu ka toogtay shabaabkiisii, ciidamadii 4S Sacadka u badnaa, baabuurtiina diyaaradda waxaa la siiyey information qaldan. Diyaaradda indhala-aanay duqaysa. Marka informationa la siiyey sidii loo sheegay shabaab iyadoo duqaynaysa oo kale, ciidankii baaba wax soo nuucsaday ii sheeg aniga. Walle Mahad Salaad si xuna u galay ciidankaasi Sacad. Inna lilaahi wa inna waryaa baabuurta macnihii suugaga iyo teedhisabanada inuu ka laayay muu rabay waayo baabaha laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii mar haddii lasoo dhameeyey ugu dambeeyey Shabeelow iyo Gaadaay fagaartuu yidhi oo uu yidhi ninka la yidhaahdo Qoorqoorna caddayn uu horgeeyey, waa kaa baabuurka qaraxa, waa kaa kii ugu dambeeyey Dhuusamareeb Maraykanka uu yimaaday. Adiga nafsadaadaa lagu dili rabaa ama waa kaa guura ama iga guur. Markuu yidhi Xasan Qoorqoor ninkii Saleebaan, Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma Dhuusamareebuu joogaa mise Xamaruu joogaa? Sheega dee. Sheege adiga, ani been macnihii kuma sheekaynayo. Madaxweyneheenna oo macnihii dagaal baan ka hogaaminaya yidhi Dhuusamareeb, 2 bilood kadib caawa ma Xamaruu joogaa mise Dhuusamareebuu fadhiyaa furinta? Soomaalida xaasid waay mararka qaar. Sheega dee, sheega. Ma sheegtaan xagguu jooga Xasan Sheekh? Ma sheegaysaan? Shib baad u dhammaanaysaan. Ha adig kulli hadda waa la laynaa dadka. Shib wax hadlaayo male. Kun kun, boqol boqol aa loo dilaayo dadka. Shib wax hadlaayo male. Waayo, horta madaxweynihii wuu soo cararay. Waa hee, wuu soo cararay, wuxuuna usii socdaa Eritrea. Eritrea muxuu ugu socdaa? Beesuu soo qaaraamay beryahan oo dhan. Isaias Afwerki madaxweynihii Eritrea rabaa inuu lacag u geeyo, uu ku yidhaahdo ciidan isii, ciidanka ilaa iyo xataa 2000 gacanta ii saar. Ciidan ma haayo, ciidan ma haayee, ciidan isii. Ilaan meeshaas ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidanaa ku maqan. Ciidankii waa soo dhameeyey, kuwo kale isii. Afwerqi maxaa ka gala Soomaali dhamaatay? 2000 oo soo siinaa, lacag badan uu ka duubanaa, haddana kuwo kale kusoo bedelu leeyahy. Ilaan inuu baxaya la sugaa, ma ogta? Waay, ilaan nin Ismaaciil Geele la shaqaysanaayo uma hagar baxaayo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Isaias Afwerki. Walaalayaal, madaxweynaha Eritrea u socdaa maanta iyo berrina Dhuusamareeb uma socdo. Uu ka soo cararay meeshaas, naftiisuu la soo cararay. Mahad Salaad iyo Alcadaalana way ka daba imaadeen. War haba ka soo tageen, may meesha joogaan? Ma soo baxay? Haa, way la joogaan haddana. Bal adig wax ka dhig, kama haraayaan. Dhuusamareebuu ka soo cararay, Xamaruu yimaaday, iyagana dig. War ha Dhuusamareeb waa idinka soo tegey, iskama fujin kartide, koollo waay. Annaga Soomaali kama gadmayno. Adaa nin Abgaal magacaasi waxaa weeye waa inaan ku dhiiqayna adiga. Lafta Gareen kaa horgeynaa, Deni kaa horgeynaa, Qoorqoor kaa horgeynaa, cid walba adiga waa inaan ku adeegsanaa. Maxaa naga gala annaga? Abgaalna 4 biloodkii taan ku dhigno waa ognahay. Haddana tii oo kalean rabnaa inaan ku dhigno. Haddaba laangaabyo aan dhahnaa guryaha macalimahdii waad aragteen, Abgaalka laangaab batiina laleeyahy baxa. Hadda ma fahmaysaa? Baraha bulshaday hadda macnihii taagan yihiin. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Eritrea u socdaa. Cabdicasiis Lafta Gareenaan u geli doonaa. Lafta Gareen howlgalka phase two isagaa loo wakiishay. Ciidamada oo dhan aday kaa amar qaadanayaan baa la yidhi. Sidaa rabtid u dagaalgeli, kuwa federaalka iyo kuwa stateka adaa meesha madaxweyne ka ah. Sharciga federaalkana sida yidhi, sidii muddo aad rabtay waa okay. Ilaan Digil iyo Mirifle annagana lama dagaalgelinaayo, annagaa dagaalamayna, isxoreynayna ayay ku doodayeen. Haddii kale dhabarkaana laga jebinaya. Laakiin weli waa la isgaadayaa. Marka inahaasi markay joogto, dhammaan ciidamada Soomaaliya, afarta ciidan ee statekaas ku sugan oo inta badanna Digil iyo Miriflaha u badan iyo ciidamada stateka leeyahay, dhammaan waxaa taliyaha guud ka ah madaxweyne Lafta Gareen. Hadda aan idinla hadlayo tashi baa socda, waa la fadhiyaa. Maxaa la isku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: madaxweyne, ciidan baan kugu taageerayaa, Eritreyaan aadayaa, ciidamaan kugu caawinayaa oo adiga ma arkayse macnihii howlgal kaala qayb qaato. Meeshaasi tactic baa ku jira. Marka waa meesha la rabo in laga fiirsado. Ciidankaasi markuu ugu yaraya waa 2000 oo askari. Lafta Gareen, aad ii dhegayso adiga dowladdaada. Ciidankaasi in lagugu qalloociyaa la rabaa oo adiga hadhowdii deegaanka lagu qabsado. Khayaano waay.
Ciidan dan laga leeyahay maan. Ciidan haddii la rabo inuu dhammaado la rabo waaye, laakiin la rabo in lagu qabsado Digil iyo Mirifle madax banaanidooda iyo masiirkooda, iyagoo doonaya hadda inay yimaadaan Marka iyo Baraawe iyo Afgooye. Khiyaanaha ku jirta marka meeshaasi si fiican ha loo shaqshaqo. Khiyaanada kale oo meesha taalla waxaa weeye, stateka ayaa isxoreynayaa la yidhi. Ciidamada oo dhanna waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin waxaa lagu doodayaa oo hadda ay leeyihiin Mahad Salaad oo sirdoonka ahna ha idinla shaqeeyo. Maxaa Mahad Salaad keenaya marka? Arrintaasi aad baa loo diidan yahay. Taliye Shub ayaana lamber kow ka ah. Wuxuu leeyahay meeshaan ma Dhuusamareeba? Muxuu ka soo doonaya kaas meesha? Taliye sirdoon hadduu yahay, meeshaan muxuu ka doonaya? Annagaba Dhuusamareeb ma tegini. A adiga ma og tahay hooyadaa in aabbaha lala qabo? Ma diidan tahay? Saasuu taagan yahay Taliye Shub. Yaa waaye kan hooyadaa aabbaha la qaba? Mahad Salaad waaye. Macnuhu waa sidaasi. Ha ma kiyaa jaanis siinaysaa? Ma dhabarka in laydinka toogto, qaraxyo in laydinku asqeeyo? Arrinkaasi isaga ah Taliye Shub wuu asiibay, nin wax fahmo waayo. Digil miriflaha kalena waxaan rabaa inay la qaataan. Ha baabi'ina, ha godka ha ku daadanina, dhuxulaha ha ku daadanina. Waad u jeedaan Caws Weyne waxa ka dhacay. Phase one ciidankii xataa Digil Mirifle loo qaaday meeshaasi tahriib bay ku yimaadeen. Wixii soo fakaday waad ogtihiin. Libiya loo tahriibi jiray, Tanzania. Haddii caqligiina uu shaqaynaayo, ha ogolaanina Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi, qashinkii la ogaa oo argagixisada maalin guur qaraxyada ugu waaweynaa shalay keensaday, haddana maantay macnihii inta kaalaya ka howlgala yaa waxaa weeye baabi'iina waay. Haddaad dhowdihiin, dhegihiina fura. Ciidankow, haddii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala ay idin howlgelinayaan, waxba ha dagaalamina. Haddii madaxweynaha Mayland Lafta Gareen uu idin dagaal gelinayo, mooryaantan kale ee argagixisadan la shaqaysanaysa macnihi aan idin imaanaynin, madaxweynihiina ka amar qaata. Madaxweyne Lafta Gareen, adna waxaan ku leenahay Mahad Salaad ma qabato deegaankan. Ciidamadan quruxda badan yaan lagu gelinin. Nin la gaadi kara ma tihid, geesi baa tahay, yaan lagu hoosaasinin. Lugtaada waxay u dhaawacantay dhulkaas weeye. Mahad Salaad adeerkiisa xabad kugu dhuftay adoo gurigaaga difaacaya. Ha dadkan dad aan isla dagaalgeli karna ma ahan, waa khayaano miiran. Ciidamaday naga qaateen oo aan deegaanadooda u dirnay ayay saraakiishii ka qabsadeen, wayna shirqooleen, qoryahay ka disheen, xataa wax kale hadday ku samayn waayeen. Marka askartii iyo saraakiishii meesha naga tagtaa la afduubtay. Dhuusamareeb, Gaalkacyo dalaad laga soo furay, wasiir gaashaandhigga uu soo furay. Dad noocaasa isku aag kuma dagaalami karno. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaankeenna, deegaanka isbaarada dhiganayana waa keenna. Ciidan ku filan Digil Mirifle wuu leeyahay. Xataa shacabkaa soo dhaqaaqa aad dhihi kartaa. Baledogle ciidamada ku sugan macnihii uunsi lagu shuban maayo Digil iyo Mirifle. Waxaan Digil iyo Mirifle wiilal socdaa ciidanka qaranka ku jira ayaa dhihi kartaa soo uruura, dhulkiyaa la xorayna. Ha masaar markii gurigeeda ay habaysoy guri kala caawisaa. Horta dhulkeena markaan xoraysanaan dhul kale aadaynaa ayaa dhihi kartaa. Garoonka marka kubadda la dheelaayo, ciyaartooyda ma arkaayaan qaladka kubadda inta badan, laakiin dadka daawanayaa arka. Annagu daawadayaashii baan nahay, shacabkii baan afayeen u nahay, waxbaan u jeednaa, sirana waan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey. Fiqi iyo Alcadaala iyo qashinkaasi diid. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea uu ka doonayana oo adiga waan kugu taageeraa uu kuleeyahay, waxaasi wax la dhegaysan kara maa. Hadday rabaan Digil Miriflaa u badnaadaano, no, ciidan ku filan statekan uu joogaa. Adinku dagaalgala, tuutaa xidha, socda, guura habeenkii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro khiyaanada meesha taallaa, xataa ilmaha fahmi kara. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hadda Dhuusamareeb ammaan darro uga soo cararay oo reerkiisa uu degan yahay, Hawiya degan yahay, gurigiisuu soo joogi waayey, Villa Soomaaliya kusoo cararay. Fiiriya, Lafta Gareenow 1000 askariyuu ku weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay ciidamada tababarka aad ma arkaysa usoo xiraysay ciidamada maqaarsiib.
Oo ma arkaysa 10,000 ah markii tababarka aad usoo xiraysay, gawaadhidan teedhisaba adduunkan aad soo bandhigaysay, walaalow 1000 askari iga sii buu ku yidhi oo federaalka aad kusoo daraysid si aniga macnihii ee ammaankayga u waardiyeeyaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii 1000 askari uu ku weydiinaayo, uu kaa tuugsanayo, 2000 oo askari oo Eritrea laga soo qaaday baan kugu taageeraya, muxuu ku leeyahy? Maa dhahdid meesha 1000 ay weydiisatay, kunkan Digil iyo Miriflaha ii baaqdo, 2000 aa rabtid inaa ii keentid, labadaba qaado, maa ku dhahdid? Islaam allahu gar ma tahay mise gar maahan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, madaxweyne, 1000 askari isii oo Digil iyo Mirifle ah. Ayaan dhaweydna shirkii Dhuusamareeb 2000 uu ku weydiistay, iyadoo 8000 ay ku maqan tahay Digil Mirifle stateka Maryland, wixii naga dhintayna macnihii aan meel lagu ogeyn. Waayahay, guri xaafadeena ninka adiga 1000 askari ku warsanaaya, madaxweyne igu caawi 1000 askari oo Digil iyo Miriflaha aan qaado, Dhuusamareeb iyo Masagawaa iyo Mareer Gur aan geeya ku leh, dhul aysan u dhalanin, dhulkoodana ay gogo-an yihiin. Haddana ku dhahayo 2000 oo askari ugu yaraan oo Eritrea aan ka soo kaxeeyey baan kugu caawinayaa. Maxaa 2000 haysamaa dhahdid? Muu 2000 haysto isaga? Muxuu kunkan kuu siinaa? 1000 macnihi 1000 ilan Digil Mirifle 1000 nadiif ah oo Etoobiya ay soo tababartay oo statekan loo tababaray isii, deegaan kalaan geynaa deegaankooda aan ahayn. Hadda ciidan federaal maan, hadda ogow, ciidan deegaan waay. 1000 isiyuu ku dhahay, 2000 oo Eritrea ku maqanna waa ku siinaya, hadda waa kugu taageeraya. Sadaqadaasi waa noocee? See loo dhiibaa sadaqadaasi? Shaandheeya baldadow, baastamiirta mariya. Warkaasi ma saxan yahay mise qalooca ku jira? Maxay kula ta adiga? Waa baxaa Eritrean tagaa, ciidanaan la soo shooraa, waa soo kaxaynaa, lafta gareenood aan ku siinaa. Waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu u tagaayo xataa hubka uu ka dhigi jiray, uu ka baqi jiray. Ciidan meel kale lagu soo tababaray oo macnihi wax lagu soo akhriyey, wixii ay noqon doonaan inay ku toogan doonaan xataa lama oga. Waa isku dhaf waay. Marka isaga muu haysto? Muxuu kuwaan inta ugu soo wadaa? 1000 isiina muxuu ku leeyahy oo Digil Miriflaa? I don't understand, aniga ma fahmin. I don't understand it. Arrinkaasi khayaanaa ku jirta. Haddana macnihi waad u fadhidaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, sheekadaasi waa hadha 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 hadha, waa been, huhaa, wax kama jiraan wey. Arrinkaasi aad ha loo shiilo. Saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo ciidamadan waxaan u sheegayaa, dhulkiina dhuuqsada. Haddii tookadan la idin qabsado waa idin dhammaatay. War maamulkiini addeeca, madaxweynaha qaranka ku dabafayla, nin idin difaaci karaad haysataane, adduunkana idin gargaraaci kara albaabada. Haddii baahi ay idin qabato xataa ku samra, dhulkiina idinkaa leh. Ee gurigaaga maa qof kale macnihii kuu xorayn lahaa? War waa been, qarannimo ma taallo. Soomaalinimo waa soomaalinimo, annagay nagu dambaysaa. Puntland albaabkeeda mar horey xiratay, Somaliland mar horey goosatay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimada waxay ku dambaysaa nimankan Laasacaanood jooga oo calanka Soomaaliya loo dilo, dhulbahantaha u badan iyo Digil iyo Miriflaa u dambeeya. Hadda ma fahmaysaa? 200 waa been. Nimankan dhallinyarada xalay ila soo xiriirana midaan idiin sheegaa, dhallinyaradii shalay mucaaradka xalay ay dhaheen qabiil walba qofkiisii loo diray 200 qaata, qoryihiina idinkaa iskale, guryihiina jooga, maalintii la idin baahdo ayaad macnihii hawl ka qabanaysaan maamulka la idin dhahayna, midaan la dardaarmaya, walaalayaal, labada 200 qaata. Lacag waa qaadasho, xooluhu xoole ay soo dhidideen ma ahan. Dhiiggiinay jiqeen, xaqiinay cuneen, daara ku dhisteen, ku moolaysteen. Naagihii Hiraab hadday lacag idiin soo diraan, walaalayaal, afka u maceeya, beesada ka qaata, qadiyaddana waa halkeed. Maalinta ay idin dhahaan kaalaya dagaal gala, iyaga xabadda dabada ka soo geliya. Ileen hooyooyinkiinni iyo aabbayaashiinni guryihiinni gubay idin leeyihiin. Ma qaadan kardhaan middaasi? Waa maya. Sidii Majeerteenka iyo Daaroodka ay sameeyeen, fiiriya, Fiqi baa baxay isagoo wasaaradda arrimaha gudaha isticmaalaya, Leelkase iyo Biciidyahan oo Majeerteen uu lacag u qaybiyey si Majeerteenka kale ay xabad ugu ridaan, Gaalkacyo dagaal ay uga dhacdo, la kala guuro dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale, kadibna ciidamadan dowladda iyo Shabaab la geliyo. Laakiin maxay sameeyeen nimankii? Xabaddii isla reerkiisay ku bilaabeen.
Sacadkii bay ku bilaabeen, xarumihii ay ka gubeen, waad u jeedeen. Markaasaa waxay dhaheen sidaan layskuma ogeyn. Maya, waa laysku afuufaa bay dheheen. Lacagteena na siiya. Ma lacag baa noo dhiibatay? See weeye? Ma hantida iyada qaranka? See weeye? Waa lagu soo giirtay. Gartii qaxbada cid gashaa male ilaa iyo hadda. Ma ayaga ka qaadi kara Daarood lacag ka qaatay? Ma hantidii qaranka iyaga? See weeye? Wax naga dhexeeya, xaqa iyaga weeye. Horyaa, ma ka liidataan Daaroodka? Beesada ka qaata, hadhowdiina dabada xabadda ka geliya. Waa mufsidiin, waa fasaadun arli waay. Ha, in ay idin baabi'iyaan bay doonayaan, inay idin gumeeyaan bay doonayaan. Marka dhalinyarada ila soo xidhiidhay waa mahadsan tihiin. Ha, way ila soo xiriireen dhammaan iyagoo qabiil aan lahayn. Ha, nin walba qabiilkiis intuu la hadlay $200 anay ila soo xiriireen. Macallinow, seen yeelna ma i dhahdeen? Anaa idinka naxaya. Beesada qaata, xaaraan ma ahan. Qaata, daalimiin waay. Ha, markaa ka qaadataan, biilataan, ku baashaashaan, maalinta howlgal ay idin dhahaan iyaga xabadda ku bilaaba. Maamulkiini garab siiya, magaaladiina ilaashada, deegaanadiina ilaashada. Intaasaan u sheegaa dhalinyarada. Lacagu waa qaadasho, xabaddana waa in kuwa soo duulay dabada laga geliyaa, daalimiinta naagihii Hiraab. Qodobkaas isaga ah waxaa weye eber eber. Maxay idinka qaadi karaan? Maxkamad idinma saari karaan, waxay idinku samayn karaan male. Ka qaata, hadhowdiina futada xabadda ka geliya, maamulkiina garab istaaga. Meesha aad ku badbaadaysaan, bayloodyo aad ku noqonaysaan, dekadaha idin ilaalinaya, macnihii aad maalqabeenna ku noqonaysaan. Haddii askari aad noqotid ama sarkaal ama wasiir, statekaagaa lagaaga baqaa. Haddii kale waa lagu buusayaa, waxaa tahay male, maqaarsaaraad ahaanaysaa haddii xataa aqoon ale jaga ay yeelatid, laakiin stateka markaad leedahay ee kuu dhawaa kara. Marka waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada, lacagu waa qaadasho. Hadda ma fahmaysaa? Qadiyaddana waxaa weeye waa halkeedii. Intaasi ma isku raacnay sida Daaroodka? Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo jabkii ku dhacay naagihii Hiraab, in aan waxyar aan idin higaadiyo. Horta nimanka saddex qaybay isugu jireen, saddex guruub bay ahaayeen ama saddex kooxood. Caawaan kuu sheegaa sir badan. Dhuusamareeb inay isku feeri gaareen ma ogtihiin? Jimcihii ma teginoo Dhuusamareeb markii lagu soo tufaayey way isku feeri gaareen nimanka, waa la kala qaqabtay. Sheekadaas dib aan kugu sheegaa, laakiin waxaan ku hormarayaa saddexda gruub. Gruub waxaa watay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay Habar Cayn, Murursade ah.